Agaasime, soo dhowow. Bal maanta shirkan looga hadlayo nabadda iyo warbaahinta muxuu uga dhigan yahay Puntland?
Suxufi sare, aad baa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa maaragtay waraysiga iyo barnaamijkan. Maanta maalin fiican waaye, maalintii nabadda weeye, waxaana halkudhegeedu yahay maalintii saxaafadda iyo wacyigelinteeda. Waa arrin aad u wanaagsan, waayo adduunka waayadan dambe saxafiyiintii baa ku soo batay, laakiin dee intooda khubarada ah oo aqoonta u leh baa la rabaa, inta kalena inay tababaraan. Marka waa maalin muhiima, waa maalin la rabo in la iswacyigeliyo, waa maalin la rabo in xogta ay xambaarsan yihiin khubarada iyo dadka waayaaragga ah la qaato. Waa maalintii nabadda. Marka in saxaafaddu nabadda ka shaqayso waa arrin aad muhiim ah, waa bogaadinaya, waan soo dhaweynayaa. PDRC waa ku mahadsan tahay.
Si guud maanta saxaafaddii way badatay, wayna faracyo badatay. Arrintan si guud maxaa is odhan kartaa dhinaca nabadda oo points ah oo ay ka qaadan kartaa marka aad qodobaysid?
Suxufi, waxaad arkaysaa meedii waa bateen. Nin waxaad arkaysaa wax alla wuxuu rabo qorayaa, cid oo tifaftir ku samaynaysa ma jirto, cid la hadlaysa ma jirto. Haddii system dowladeed ama sharci qabtana, waxaa laga yaabaa ama beel ama reer ama guruub u qayliyaan. Marka waxaan soo dhowaynayaa in saxaafadda wax laga bedelo, in akhlaaqiyaadkeeda iyo hanaankeeda la mariyo, in saxaafaddu ay ka fogaato xitaa warar runa oo dhibaato keenayaa jiri kara, oo sidii hadda laynooga sheekeynay. Marka waxaas dhan in laga taxadiro, in wixii dhib keenaya aad ka fogaatid, inaad dhinaca nabadda raadisid. Waa sax inay runta sheegto, waa sax inay xogta raadiso, haddana waxaa jira xogo badan oo dhibaato iyo qalalaase abuuri kara. Marka waxyaabahaas oo dhan intii laga fogaan karo, iyadoo runtana la sheegayo, cadaaladna la samaynayo, waxaan ku dhiirigelinaya saxaafaddu inay nabadda ka shaqayso, inay bulshada dhisto, inay horumarka ka shaqayso.
Aad baa mahadsantaha.